Ninkayga waddanka hala dhisale baa qardumis noqonaya. Ma ninkayga le colaadoo dhan ka soo horjeedee le waraynu isku mudaharaadno oynu isu silmiyo, isku dhaliilno, oynu doodno oo kaalay igu qancin waxaad wadale ayaa laleeyahay qardumis baa tahay. Rag badan baa meelaha iga caayo afigaadeeyo anu qori ma sito, qaraxna ma wado. Waar waxa wada yeelanno, war doorashooyinku xilligii loogu talagalay ha dhaceen. Jeclo u sheeganayo le waa idiin soo dagaalanayo, waa idiin soo baxayn ayaa. War waxaad u dagaalantay inaad dadka cunteed, war waxaad u dagaalantay inaad iyaga dhexdooda isku disheen. Iminka halkaa imse nin baa naga dhintay, bal inta kale Sool iska daaba, bal gacan libaaxdan imsaa ku dhintay.
Iyadoo xaaladahaasi jiraan in xeerkan aad keentaan meel la odhan karin, idinka laftarkiin waxaa dabada ka riixaysaan in buuq kaa la midii uu ka dhaca gobolkii Awdal.
Waa aan isla xisaabtanno kuwan mas-uuliyadda u dhiibna waxa lala cabaadaya aan kaga daba tagno, weydiino. Iminka ciidanka qarankaga og buu yimid aad leedahay, waxa halkaa musuq maasuq ay sameeyeen kuwa madaxii wey. Ciidanka dhexdiisu ciidan xun maaha.
Markay noqoto, markay madaxtooyada noqoto, sideed u kala taageersantahay?
Sheegaan aniga ku sheegay cidaan u codaynaya madaxtooyada doorashooyinka taafaysa, adna waad ogtahay, dadkuna waa
Dadkana dadka ugu celi, dadka ugu celi.
Mar haddii ururadii doorashada ma garanayo cidda qaranka dhisaysa. Marka waxaa qaranka dhisaya ka tuugga ee masaakiinta danyarta lacagtooda ka cuna, ka tuugga ee maad aragtay dadka masaakiinta maad aragtay biyo tiray 30-ka sannadood caasimadda way biyo leedahay, ka tuugga ee maad aragtay 10-ka fooq ka dhistay lacagta ay masaakiintu ka haraadan tahay baa yaa wadanaya soo ma. Kuwaasaan is haynaa annagu iyo shacabka Somaliland isma hayno, isma hayno. Dadka maad aragtay Hargeysa degan iyo kuwa Burco degan, ninka ugu xogogaalsan baan danooga ilaaliyanahay, ninka ugu xogogaalsan baan habeen iyo maalin arrintooda dabada hayaanahay. Ma jecli hal qof oo Somaliland jooga inuu dulmi ku noolaado, in xoolo uu leeyahay laga cuno.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, soo dhowow saaxiib. Golihii wakiilada maanta waxay meel mariyeen qaraar aad muddo dabada ka riixaysa oo ku aadanaa tabashadii reer Awdal. Bal dareenkaaga soo dhowow marka laga yimaado tan doorashada.
Walaalkay Faysal Maxamed Aadan, adiyo Cabdiraxmaan Yaraba waa mahadsantihiin. Dareenkaygu runtii aad buu wanaagsan yahay, sababtoo ah markay dadkeenu wax isla qaataan oo markastoo maaragtay statekeenu uu strong noqonayo, wixii ummadda ku wada jirkeeda xoojinayaan, anigu aad baan u jeclahay. Marka la isdhegaystana waan kasi jeclahay. Runtii waan u mahadnaqayaa mudanayaasha gobolka Awdal, waxaan u mahadnaqayaa shirgudoonka golaha wakiilada runtii oo ixtiraam iyo mas-uuliyad weyn isa saaray. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mudanayaashii golaha fadhiyey saaka oo tiro badan ku ansixiyey. Maanta qaraarkii ugu horreeyey golaha laga ansixiyey weeyi. Heshiis hore oo soo lala galay Cali Khaliif Galaydh isagana golaan laga ansixiyey baa jiro, hoosta la dhigay, waana heshiiska dhibaatada waddanka gobollada bari ka dhacday oo dhan keenay. Waxaan maanta anuu aad ugu dheganaa baalkan inuu meel maro. Waxaan ogaa maad aragtay dhibaatada ay leedahay. Qof si silmiya wax ku doona baan nahay, qof dood wax ku doona baan nahay. Dad maad aragtay gobolkan dad ka soo jeeda, dad maad aragtay qarjajacda iyo xooga wax ku doona mayna, dad dood wax ku doona weeyaan. Waad ogeynta jeer ee ay odayaal xitaa kuwa dhaqanku ay yimaadeen inay si cilmiya oo aqoona oo mudakarnimo loo soo dhigay, laakiin dheg jalaq looma siin. Waxaan rajaynayaa inaynu ku cibro qaadanno wixii dhacay. Madaxweynaha iyo tiimkiisana waan ogaho Cali Khaliif bala war heshiiskaa la fuliyo, sidoo halkaa uga qaylinaya, Allah u naxariista ku dhintay, deetana dalkii dhannaay gobolkii Sool oo dhan ku tegey. Maanta waxaan rajaynayaa isna inuu ku cibro qaato wixii dhacay oo qaraarkaa la soo jeediyo fuliyo, inuu shirweyne qaran qabto, inuu dastuurka furistiisa maad aragtay laga howlgalo. Arrinkaasi muhiim baan rabaa inaan sharaxo. Dastuurka siday dadka qaar u eegayaan ma dastuurku in la furo oo la hagaajiyo oo qodobadan mar kasta doorashooyinka ama dadku isku qabsadaan oo dhan la hagaajiyo, sida qodobka maaragtay muddo kordhinaha iyo kuwa maaragtay doorashooyinka xadidaya iyo xisbiyada iyo waxaa in laga hagaajiyo. Laakiin qodobada tooska loo qaadaya shirweynaha qaran u baahnay waa in laga wada hadlo u baahnay waa arrinka saami qaybsiga, awood qaybsiga weeye. Arrinkaasi waad ogtahayo, qof kasta waa garanaya. Madaxweynuhu maalin dhaweyd markuu Burco ka hadlayay iyo wuxuu ka hadlayay Soomaaliya wixii la isku diiday, bini'aadankuna waxa fiican wuxuu ku hadlaya inuu dee ka rumeeyaa fiican. Madaxweynihii waxa qaatay, maxaa la yidhahdaa, Xamar berigii ra'iisul wasaare bay qaateen, maxay bay qaateen. Dee maanta intii laga bada dee Muuse uu bixiyey, intii buu bixiyey. Waad ogtahay saddexda wasiir ee Awdal imika haysta, marka golihiisa wasiir markay soo fadhiistaan waa cidlo, wasiirro cidlo ay fadhiyaan. Ciidamada waad ogtahay halkay ka taagan yihiin, waad ogtahay maxaa la yidhahdaa. Haddana dhib kastoo dalka ka dhacda dee waad ogtahay Awdal dee lambarka ugu horreeya kaga jirtaa. Waxaan rajaynayaa sida goloweynaha qaranku u garo, sida arrintaa isna u garo, sida waajibka fuliyo. Madaxweynaha soo socdana waa la mid. Xogayaha guud markii wuxuu madaxweyne Biixi maaha madaxweyne Biixi, madaxweynaha soo socdana arrintaas waa u taallaa, madaxweyne kale uma taallo in la fuliyo oo heshiis lagu fuliyo. Dhowaanna waxaa dhici doona shirweyne qaran oo ay qaban doonaan odayaashii maaragtay soo jeedintan lahaa berigii dhawatoola arrintan xeerkan isasaarka lahaa. Shirkaana doodan qaraarka inuu dhex tegi doonaa in lagu soo qaado lagaga hadlana dalkay tani ugu jirtaa, because war intaan dhibaatadu iman ee laga garhelin raggii waddankan joogay ee ummadda u shaqaynayay, dee waxa fiican in la dhegeystaa fiican. Xeerkan laftiisu maanta baxay dalka dan buu ahaa. Waad ogtahay maalintii dhood markii odayaashaasi hadlayeen halkay xaaladdeenu maraysa, halkan gacan libaaxee dhow iyo cadaad libaax ragga laga laysku leynayo xabaddu ka dhacaysa.
Xeerkaasaa ayaa soo jeedintaasaa keenay. Waxaan leenahay kaasina jidkii uu loogu talagalay hamar waddanku doorasho si ku aado, hala diyaar garoobo. Komishinka doorashooyinka wixii laga faray ee maanta qaraarku faray iyo wixii xeerkaasi faray labadaba ha fuliyeen baan leeyahay, madaxweynuhuna ha fuliyaan leeyahay taa.
Xildhibaan, xaaladda dalka ku jira waad ogtahay, gobolkii Sool dagaalaa ka dhacay, weliba sabab noqday in ciidamadii Somaliland og yimaadaan. Iyadoo xaaladahaasi jiraan, in xeerkan aad keentaan meel la odhan karin, idinka laftarkiin waxaa dabada ka riixaysaan in buuq kaalamidii uu ka dhaca gobolkii Awdal.
May, waaba taan ka hortegaynaba, waaba taan ka hortegayno. Haddii xal guud la keenay oo xeerkii la saaro, doorashooyinkii loo jahaystay, dee farxadda dalka in laga wada farxiyo waa waajib weeye. Marka way soo dhaweynaysaa walaaltinimadii, wadajirkii iyo midnimada soo dhaweynaysaa, walaal.
Siyaasadda Somaliland marka laga hadlayo, waxaa la ogaya in xisbigii Waddani aad ka soo baxday, inaad sidaan dara kama tirsani oo ururka Kaabaan ka tirsanay, xukuumaddii aad dhaliilsan tahay. Bal taageeradaada iyo dadkii ku taageersanaa xagay kugu soo hagaagayaan, xildhibaan?
Waxay igu soo hagaagayaan, walaal, anigu horta waxaan ahay siyaasi mabdi'iisu yahay isla xisaabtan, siyaasi mabdi'iisu yahay isbeddel, siyaasi mabdi'iisu yahay wadajir, siyaasi mabdi'iisu yahay inay dadku isdhegaystaan ayaan ahay. Anu qori ma sito. Rag badan baa meelaha iga caayo afigaadeeyo. Anu qori ma sito, qaraxna ma wado. Waar waxa wada yeelanno, war doorashooyinku xilligii loogu talagalay ha dhaceen, war ummadda ha loo shaqeeyo. Maanta dhibaatada ugu weynayna haysataa waa ummadda ha loo shaqeeyo, dadka isku haysanaa. Waa aan isla xisaabtanno, kuwan mas'uuliyadda u dhiibna waxa lala cabaadayaa aan kaga daba tagno, weydiino. Iminka ciidanka qarankaga og buu yimid aad leedahay, waxa halkaa musuq maasuq ay sameeyeen kuwa madaxii wey. Ciidanka dhexdiisu ciidan xun maaha, waa ciidan wanaagsan. Dableyda, maxaa la dhahdaa, saraakiil xigeenada, maad aragtay, xidiglayaasha waa dad wanaagsan weeye. Laakiin marka lacagtii laga cuno ee shaqadii cadaalad loo samayn waayo, mooraal jabka waxaa samaynaya kuwa Hargeysa fadhiya dhibaatada geysanaya. Kuwa annagu aan ishaynaa, Faysalow, ee aan saa ula wareegaya islee bile meel kolba uun cidaad isla kaashataan arrinkaa heshay, intaasay wareejinaysa. Insha Allahu tacaalaana maalin maalmaha ka mid a waddankaasi wuu gaari doonaa. Qaar baa haysta in waddanka kaa leeyihiin oo habeen walba meelaha ka soo caayo kaa Somalilandisayno. Maxaa lagu cabiraa? Maxaa lagu cabiraa Somaliland? Ma ninka dadkiisa kuwa tuugta ummadda dhacay ee saraha iyo fooqyada ka dhistay Turkiga iyo London iyo Maraykan intay dhaafeen Hargeysa boqol boqolka guri ku leh ayaa aniga igula qarandumis baa tahay. Seen qardum? Ma ninkayga hala hagaajiyana qardumis noqonaya? Ma ninkayga waddanka hala dhisale baa qardumis noqonaya? Ma ninkayga le colaadoo dhan ka soo horjeedee le waraynu isku mudaharaadno oynu isu silmiyo isku dhaliilno oynu doodno oo kaalay igu qancin waxaad wadda leh ayaa laleeyahay qardumis baa tahay? Ma garanayo cidda qaranka dhisaysa. Markaa waxaa qaranka dhisaya ka tuugga ee masaakiinta danyarta lacagtooda ka cuna, ka tuugga ee maad aragtay dadka masaakiinta maad aragtay biyo tiray 30-ka sannadood caasimadda way biyo leedahay, ka tuugga ee maad aragtay 10-ka fooq ka dhistay lacagta ay masaakiintu ka haraadan tahay baa yaa wadanaya soo ma? Kuwaasaan is haynaa annagu iyo shacabka Somaliland. Isma hayno, isma hayno dadka maad aragtay Hargeysa degan iyo kuwa Burco degan. Ninka ugu xogogaalsan baan ee danooga ilaaliyanahay, ninka ugu xogogaalsan baan habeen iyo maalin arrintooda dabada hayaanahay. Ma jecli hal qof oo Somaliland jooga inuu dulmi ku noolaado, in xoolo uu leeyahay laga cuno. Maanta lacagta waddankeenna soo martaa waxay naga dhigi lahayd sida waddamada Carbeed bay naga dhigi lahayd. Laakiin siyaasad xumada ay badeen, weliba kuwa lexjeclo u sheeganayo le waa idiin soo dagaalanayo, waa idiin soo baxayn ayaa war waxaad u dagaalantay inaad dadka cunteed, war waxaad u dagaalantay inaad iyaga dhexdooda isku disheen. Iminka halkaa mise nin baa naga dhintay, bal inta kale Sool iska daaba, bal gacan libaaxdan imsaa ku dhintay maalintii dhiwatoole. Siyaasad xumadoodaa keentay xeerkaa maanta la ansixiyey. Saarkaa maalinta hore soo manaan keenno, roobka looma dhigin. Miyuu dhici lahaa waxaas? Ma dhicin. Waxaanu isku haynaa waxaa weeyaan, insha Allahu tacaalaana waddanku doorasho aaday, sidaasaana lagu shaqaynayaa. Shacabka iyo maadaragtay iyo xukuumaddana waxaan leeyahay war waxa weeyaan doorasho loo diyaar garooba, Faysal.
Doorashadii mar haddii la aaday, xisbiyadii way tartamayaan, madaxtooyadiina waa loo tartamayaa. Ma ururada markay noqoto, markay madaxtooyada noqoto, sideed u kala taageersantahay?
Sheegaan aniga ku sheegay cidaan u codaynaya madaxtooyada doorashooyinka. Taa Faysal adna waad ogtahay, dadkuna waa
Dadkana dadka ugu celi. Dadka ugu celi.
Mar haddii ururadii doorashada la kala reebo, ururna waa la soo baxaya. Saaxiibkayna waa idigu ogaanaysaa dee.
Kuma?
Hay Cabdiraxmaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.